Guddiga khayraadka dabiiciga iyo deegaanka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa u yeedhay mas-uuliyiinta shirkadaha leydhka, waxaana kulankani uu ahaa mid fooda laysku daray oo mas-uuliyiinta laga weydiiyey qiimaha leydhka oo qaali ah, taasoo ay bulshada maalmihii u dambeysay cabashooyin weyn ka muujiyeen. Xildhibaanada oo su-aalo weydiinayay mas-uuliyiinta shirkadaha leydhka ayaa waxay sheegeen in caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya ay leydh ahaan ka jaban tahay caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Haddaba maxay tahay sababtu? Su-aalaha kale ay xildhibaanadu weydiiyeen mas-uuliyiinta shirkadaha leydhka waxaa ka mid ahaa in la bedelo saacadda leydhka.
Waxaa jirta qofku hadduu isticmaalo qof laambad keliya oo uu gebigiisuba $2 lagu soo dallaco, $2 bixin maysa, waxaad bixinaysaa $10 baa waxa maarata threshold u hooseeya looga dhig. Haddii ay jirto waa sababeynaysaa oo sabab macquula oo duruuftaa sheegaysaan waafaqsan. Oo odhan Ingiriiskaba waxa weeye wuxuu leeyahay, Maraykanku threshold buu leeyahay, duruufaa la ega, waayo taaba meet mid waafaqsan kan innaga aynu joogno. Waxaad leedahay wixii aad isticmaashay iska bixi, dee ka labada isticmaalaya, ka 100-ka isticmaalaya, 1000-ka isticmaalaya ha iska bixi. Su-aal meesha ku jirta weeye taana sidaan filayo ciddii ay khusayso oo dadku ay ka cabanayaan waa ka jawaabaysaa. Dooranaysaa saacad dheeraynaysa yaa inoo garsoonaya. Aniga shaksi ahaan 10 mid baa laygu celi, kii 11aad baa layga aqbala. Intaa waan gunuusay, waxaan la ornimo iyo meeshan maxaa ka socda. Shirkadaha qaar waxaa la yidhahdaa way eegaan iskaga xidh bay yidhahdaa, laakiin ninka doonaya saacaddaa dheeraynaysa ee 10-ka saaraya ee marketkii laga yaabo sheerka badan inuu haysto, dee su-aal baa ku soo arooreysa. Waa inuu dee su-aashii dadka ka qanciyaa oo kaga jawaaba. Markaa saacaddaana su-aal baa taagan, priceka su-aal baa taagan, tan kalena weli dee ma iman badka waa ka jawaabaysaa. Marka waa dareenka dadweynaha inaan la qaybsanno, dadku ogaadaana waa saxan yihiin oo isna ka jawaabta, weliba u bandhigtaanoo wax caddaymaahoo proof ah la hor keeno, cid dhexdhexaadii ay sheegto oo ka baxa.
Dhaqaaqi mayso markaad xafiiska ku xidho saacaddaasi inaan dhaqaaqa waad aragtaa. Maantana waaba laga qaar baa musbaar geliya oo 15 days geliya, waa laga baxo. Waxaa la galay digital saacado hadda oo adduunka oo dhan ah. Bal digitalkii cid kale ha keento, dowladduba ha keentee, annagu waxaanu leenahay saacad soconaysa keenso. Saacadaan dhaqaaqayn markaad ii keento, dee adeer lacag baan meesha u gelay, cibaadada maan gelin. Waxaan ku odhanayaa adeer soo bedelo tan.
Pricekan oo kale sababaa jira oo taa imika anugu price oo kale waxaan ku soo koobayaa nadku uu yahay haddii aad bulshada lagu qancinayo iyo haddii aynu dowlad ahaan doonayno inaan ku qanacnaba, research deeply in la sameeyo. Taas qodobkaasa ugu muhiimsan. Tan saacadaha iyo Allahu mustacaan controlling, taasina waxay u baahan tahay quality control hay'ad ah baa jirta. Hadday noqoto wire, wayradan guryaha lagu wire garaynayo, hadday noqoto cableka dibadda ka imanaya, hadday noqoto birta lafteedii, hadday noqoto controlkii breakerkaasoo kale dabka jaraya, waxay sameeyaan damage ka weyn tan lacagteen ka hadlayno.
Gebagabadiina waxaa kulankaasi soo xidhay Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabey oo ah guddoomiyaha khayraadka dabiiciga ee Golaha Wakiilada.
Waxaa in dhoweydba dee koley sida saxaafadda ay la socotaan socday cabashooyin dee had iyo jeer ay soo gudbinayaan dadka loo adeego ee leyrka qaataan. Sidaa awgeed dee golaha iyaga guddidayadan deegaanka iyo natural resourceska waxaan u yeedhnay kambaniyada kale ah Sompower, Telesom, Indhabirta iyo Gaafane. Runtii dad mas-uuliyiina oo aqoon-yahana ah oo maxay ahatay xog badan haya ayaa nooga qaybimi. Waxaanaanu ku faraxsanay inay dee saxaafaddana u furayd oo ay si iyaguna transparent ah ay uga warrameen mas-uuliyiintaasi sida ay maxay ahatay ugu adeegaan bulshada. Sideedabana dadka dee inoo adeegaa ee kambaniyadeenuna xaq bay inagu leeyihiin, customerskuna xaq bay leeyihiin. Runtii mas-uuliyad bay muujiyeen, waanu u mahadnaqaynaa. Runtii dee siyaalaha ay u cawdeenna waa wada maqlayseen ee qaaligan keena. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye maanta dadku dalbanaya waa leyr jaban. Leyr jaban waxyaalihii ay ku cudurdaarteen mas-uuliyiinta kambaniyadaasina waa maqlayseen, in diesel laga dhaliyo, in mishiino laga dhaliyo, in dee maanta wind power iyo solar system inagu filan aanu dalka oolin, in dee shidaal uu isticmaalo oo taasina keenaysa dee cost dheeraada, inuu shaqaaluhu qaali yahay, in dowladdu cashuur ka qaado. Dee runtii waxyaalahaasoo badanna dee garowshiyaheeda ayay u baahan yihiin.
Waxaana uun mustaqbalka ay inoo ballan qaadeen inay ku hawlan yihiin inaynu helo koronto jaban, laakiin dee meel baa sectors baa ka daboosheen qarankooda. Taasi waa mid muhiim ah, waanaynu leenaho private sectorskeeni wuu dadaalo, dee publiciina wuu dhaafay, si wacanna wuu shaqeeyaa. Waanaan idiin qirayaa in maanta Hargeysa uu maxay ahayd uu leydkeedu, markaan anigu dee lafteydu waayo aragnimadii ka soo bilaabay ilaa dalka intiiba waana joognay, iyo maanta heerku marayo iyo dee sustainability-ga aa gaadhsiiseen ee dee wixii joogtoobay iyo inaynu wadamo badan ka leydh wacannahay. Sideedabana dee private kuu ka wacan yahay oo iminka wadamadaa dee public uu ku hayo dowlad aan dee kuwa horumaray hayni waa runoo saa kaga sheekaysaanna wuu bakbaktiyaa, iyagoo weliba hydropowerkii ahoo dee ama dab ama biyo ka dhaliya ama wax kala ah. Marka dee waa dadaasheen, laakiin still haddana dad baahidu ma dhammaato, cabashaduna way jirtaa. Idinkana faa'iida idiin tahay inaad dee dadkiina wixii jira sheegtaan oo annaguna aanu xilkaygii gudanno oo aanu dadkii dee maxay tahay idinka cabanayay haddee qancisaan. Idinkuna dee waanu ognahay oo dowladda idinka wixii policy anu waxaanu qaabilsannahay markaa leediin matalan annagu dee cabashada dadka waanu ka jawaabnaa, waa qodob oo waxaanu halkan u fadhino. Marka labaadna wixii shuruuc ah ayaanu dee ansixinaa, wixii policy iyo discussions iyo dowlad idiin qabanaysa wasaaradda ayaa qaabilsan oo kala discuss garaysaan. Marka annagu roolka iyagu wada shaqayn badan ma lihin, laakiin cabashadu markay soo maxay ahayd toyin badato inay innagana dantana waa inoo muhiim, idinkuna istifacdaanna waa muhiim. Mid aan yar gocanayo waxaa la yidhi saacadaha lagu xidho maxay ahayd toyin laydhka waxaa jira qaar aad dadka ku khasabtaan tadaan taasoo gashada, miyay jirta arrintaas?
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Waar saaxiib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.